Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta ka bilowday magaalada Gabiley qorshe magaaleedka magaaladaasi Gabiley. Qorshe magaaleedkan ayaa ah mid lagu nashqadaynayo 1 kilomitir oo dhan walba ah, islamarkaasina loogu talagalay fiditaanka magaalada Gabiley, iyadoo laga saarayo wadooyinka iyo dantii guudba. Waxaana hawsha si wadajir ah u wadi doona howlwadeennada wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo shaqaalaha dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha wasaaradda warfaafinta Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley, xildhibaano iyo mas-uuliyiin. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Inay waddooyin yeelato, waddooyinkaasina waxay ku fiican yihiin in la wada ilaashado, oo maanta hanti baa la gelinayaa. Hantidaa marka la geliyo, cidda u hadhaysaa waa cidda maanta halkaa degan. Cid kasta oo ka shaqaysa maanta ama mas-uuli way ka tegaysaa, laakiin cidda u hadhaysaa waa cidda maanta Ilaahay waddadaa hormariyey.
Waxaa noo farxada inaanu ka bilowno magaalada Gabiley ee caasimadda u ah gobolka Gabiley shadaynta ama master planka cusub ee magaalada, kaas oo ah fidinta magaalada oo dhan kasta loo fidin doono cabir 1 kilomitir ah. Shadaa waxaa diyaarisay wasaaradda howlaha guud. Waxaanu u diyaarinay si casri ah. Runtii waxa aanu samaynay saddex darajo oo ah waddooyinka ay yeelan doonto magaaladu. Waddooyinka darajada koowaad waa 24 mitir, darajada labaadna waa 18.
Sidaasaan u soconaysaa ilaa inta magaalada meel kasta oo dhinac kastaba toobaleynka laga saarayo. Waxaan haddaba dadweynaha reer Gabiley waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaa in dhammaan shaqaalaha wada hawsha ay u fududeeyaan oo ay garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan.
Ciidanka booliiska oo runtii hawshan dee qayb weyn ka ah oo u taagan inaan caqabadi ka hor imaanin, ilaa haddana ay si fiican u socoto hawshu.
Oo ka kooban 1 kilomitir oo afarta dhinacba ah. Halkaa kilomitir baa maanta lasii qorshaynaya oo waddooyinkii laga saaraya. Runtii sidaa injineerkuba ka dhawaajiyey, waddooyinka maanta la banaynaya waa labadaa waddo ee ah 24-ka iyo 18-ka, oo aad sidaa dareemaysaan runtii wax fara badan fara badan meesha ka saari doona. Waxaanu ugu talagalnay inay magaalada qaybaha cusub ay ku fidasaa ay ku fidaan si cilmiya.
In aynu ka dhabayno in town planka iyo master plankaasiba labaduba ay noqdaan qorsho muddo dheer socda oo runtii lagaga nabad galo isqabsiga dhulka. Waxaa u sababa wadooyinkii oo aan caddayn, beertii oo aan wadda ka baxsanayn, baloodhadii oo si habaqlaa loo degay. Waxaasi waxay qurxinayaan inaynan muran dambe aanu ka dhalin, qof walna ogaado halka dariiqa ah iyo halka isagu uu leeyahay.
Xeer number 17, xeerkii maamulka dhulka magaalooyinka ayaa lagu dhaqmay. Xeerkii guushiisii iyo sharcigii lagu dhaqmayna maanta quruxdaynu arkayno ee ka bilaamatay Wajaale, ee ku xigtay Laascaanood, ee maanta quruxda iyo maanta Gebilaya, intaasba waxay ku timid runtii dadaal.
Wasaaraddana fulintii maanta maadaamay fulinayso, annagana waxay noo tahay dhaxalgal bay noo tahayoo beri ka maalin waxaa la odhan doonaa bal xilligii ay joogeen qolyahaasi maxay qabteen. Xukuumaddana sharafti bay u tahayoo waxa weeye intii xukuumaddu joogtay maxaa la qabtay? Dee master plankii Wajaale la qabtay, kii waxaa la fuliyey, maxaa la dhahday, Laascaanood baa la fuliyey, kii Gabiley baa la fuliyey. Waxay u tahay xukuumaddana, waxay u tahay waxaa dhaxal arrin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.